Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa garyaqaan Sahal Axmed Maxamed, Sahal Axmed Dhider. Waxaanu ka qayb qaadanay oo mas-uuliyaddeedu ay nafaraysaa inaanu maanta soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda magaalada Berbera soo gaadhay. Waxaananu si fiican ugu soo dhoweynay duleedka magaalada Berbera. Waxaa soo dhoweeyey shicibkii magaalada iyo mas-uuliyiintii oo gobolka oo annaga isuduwayaashii iyo barasaabkii iyo barasaab ku-xigeenkii, xoogeeye gobolka iyo maamulkii dowladda hoose, dhammaan maamulkii dowladda oo dhan, hay-adihii kala duwanaa sida wakaaladda biyaha iyo weliba haamaha. Dhammaan mas-uuliyiintaas waxay usoo dhoweynayeen qadarin iyo xishmad uu siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamuu yahay madaxweynihii qaranka. Waxyaabaha cajaayib kale maanta in lagu farxana ay tahay, Berberana in lagaga dayda ay tahay, waxa weeyaan in ardaydii laga reebay inay soo dhoweeyaan, soo dhoweyntaasi ay ka qayb qaataan madaxweynaha oo ay ku waayaan halkaa xuquuqdoodii waxbarasho ama ay wagash wagash uga gasho haykalkii habsami u socodkeedii waxbarasho. Arrintaasi oonu ku ammaanayo dhammaanba guddida gobolka oo go'aankaasi qaatay, gaar ahaana sida uu shaaciyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Arrintaas oo ah arrin lagaga dayan karo oo soo dhoweynihii hore waxaa ka qayb geli jiray ardayda, in lagu daydana ay mudan tahay. Kelmaddeedu halkan maanta ku aadani waxa ay ii gaarkay waxay tahay, aad baan ugu faraxsanay inaan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku soo dhoweyno gobolka Saaxil. Aad baan ugu faraxsannahay in si nabada lagu soo dhoweeyo. Aad baan ugu faraxsannahay qaabkii iyo nidaamkii ay usoo dhoweeyeen bulshadu.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caynaashe Maxamed Caydiid, isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada gobolka Saaxil. Runtii Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, innagoo ku jirna bishii Ramadaan 10kii dambe ee ugu fadliga badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreyn waxaan ka baryayaa inuu dhammaan cibaadaadka inaga aqbalo, waddanka inoo barakeeyo, amniga inoo barakeeyo, madaxda inoo barakeeyo, iimaanka inoo barakeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan halkan maanta kusoo dhoweyneynay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, astaantii u sareysan qaranka, taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida, oo sida dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey ama dhigayo in maamuus la siiyo ama soo dhoweyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan si walbalaanan maanta aan uga qayb qaadanay oo aanu ka mid ahayn dadkii soo dhoweeyey madaxweynaheena qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale madaxweynuhu waa markii koowaad ama safarkiisii koowaad uu gobolka Saaxil ku yimaado. Gobolka iyo degmaduna waxay sameeyeen diyaargarow ballaaran oo madaxweynaha si weyn loogu soo dhoweynayo. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lagu soo dhoweeyey degmooyinkii dhexda ee degmada Laasgeel iyo degmadii Madheera. Si gaara isduwayaasha gobolka ama golaha gobolka iyo golaha deegaankuba si ballaaran ayay uga qayb qaadateen iyo madaxdii kale gobolka. Runtii waxaa maanta farxad weyn oo ballaaran noo ahayd in maalintoo runtii iyadoo 10kii dambe lagu jiro, haddana heelanaanay dadka madaxweynaha u qabaan runtii ay si ballaaran ugu soo baxeen. Sidoo kalena weliba iyadoo meeshii laga saaray ubadkii ama da'yartii ama ardaydii wax dhiganaysay, haddana aan la dareemin maanta inay shacabka meeshii isugu soo baxay inay sidii hore runtii ka yar yihiin. Taa ubadka iyo dhalinyarada iyo ardayda meesha lagaga saaray saana waxbarashada ugu lumina, runtii waa tallaabo gobolka heer gobol iyo heer degmaba la isla qaatay, waana mid socon doonta. Sidoo kale waxay ka mid tahay tallaabooyinkay soo kordhisay xukuumadda cusubi in la ilaaliyo ardayda, sidoo kalena aan dadka lagu kaliifin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku dad iskoodu yimi bay haayeen, dad soo dadaala bay haayeen. Annagana runtii waxaa noo farxada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan soo dhoweyno. Madaxweynaha waanu ducaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Haddii ee baydmo muddo 2 cishaa buu sii joogi doonaa gobolka, kolley soo qorshuu yahay. Mashaariicda dambe iyo wixii kale howlo qaban doonana waa la garab taagnaan doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantiin bahda Xoog Sida Media.